Waxaad moodaa sirdoonka qaranku inuu dadkii baacsanayo, uu xirayo, uu xabisayo, uu haynayo. Tacadiyada ugu badan wuxuu mutaa qofka ku bilaabmaan marka la xirayo. Waxaa qofka lagu xidhaa waaran la'aan. Xaruntii sirdoonka ahayd, shaqadii ay ahayd inuu boolisku qabto, runtii waxaad moodaa inuu sirdoonku hayo.
Iyada laftirkeeda warbixin baad ka soo saarteen dadkii muddooyinkii u dambeeyey la xidhay bilowga sanadkani ee loo xidhay weliba ka hadalka heshiis la filayo inuu dhex maro Itoobiya Soomaaliya ama heshiis afgarado Itoobiya Soomaaliya dhex maray. Dadkaasi qaarkood waa cararbaabtay. Tirada guud ee dadkaasi loo xidhay maxaad ka ogtay, maad nooga sheegi kartaa?
Horta dee intii u dambeysay oo dhan waxaynu arkayn in wariyayaa loo xidhayay iyo dad kaloo u hadlay arrimihii la xidhiidhay arrimaha badda ee dee iska ahaa arrimo babliga oo dadka o dhan ay ka hadlayeen. Waxaa jiray hadda waxaa u xidhan saxaafi Ilig iyo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Labadu waxay u xidhayn arrimahayna ka hadleen. Dee Iligoo kale waxaynu ognay isagoo dood qabanaya in la xidhay. Cabdimaalikna wuxuu ka hadlay arrimaha badda uun. Marka waa arrimo la xidhiidha xorriyaddii hadalka. Dadku dee waxbay ka hadli karaan, waxbay faaqidi karaan. Marka mar walba inay sii socoto arrimahan la xidhiidha in laysku xidho xorriyadda hadalka iyo xorriyadda saxaafadda, horta waa caqabad taagan. Waxaa kale oo jira dee xuquuqyada dastuurku damaanad qaadayey oo runtii iyaduna aan waxaad arkaysaa aan in badan lagu dhaqmayn. Xadhigoodoo kale sida u dhacay si aad u xun bay ahayd. Dee marka xilligaa la xidhayay saxafiyiinta MTV ka tirsan oo kale, dee Iligoo kaliya lama xidhna, saxafiyiin kale iyagana la xidhay oo markii dambe lasoo daayey, laakiin sifadii lagu xidhay ay sharci darro ahayd. Cidda xidhayna ay ahayd sirdoonkii qaranka, oon ahayn inuu sharci alle sharci u leeyahay inuu dad xidho iyo dad inuu xabiso toona aanay meesha oolin. Xaggii meelaha lagu xidhay ku xidhayin waxay ahayd xaruntii sirdoonkay ahayd. Shaqadii ay ahayd inuu boolisku qabto, runtii waxaad moodaa inuu sirdoonku hayo. Marka taasoo kale walaac weyn muujinaysa. Hadday dee dembi dhaco, waxaynu ognahay waxaa samaysan hay'adihii sharci fulinta ee booliska oo kale, isagaa dadka xidha. Shuruucdii dalku waxay sheegaysaa shaqadiisii, shaqadaas inay shaqadii booliska tahay. Waxaa markaa meesha ka maqan, waxaa ku jira meesha isdiidooyin badanoo waxaad moodaa sirdoonka qaranku inuu dadkii baacsanayo, uu xirayo, uu xabisayo, uu haynayo. Arrimaha kale jira waxa weeye dadka hadda in xataa qaarkood dadkii hore xarunta diiwaangelisay oo kale, tusaale ahaan oo kale warbixintii 8 biloodaha ahayd, dad badan waxaan diiwaangelinay maxkamadda ciidamada la geeyey. Waxaynu kaloo arkayna dhowaan in haddana Maxamed Cabdisheekh Ilig oo kale in isagana la horgeeyay maxkamadda militariga ama maxkamadda ciidamada, dee taasoon ikhtisaas ama awoodu lahayn inay qaado dadka madaniga kiisaskooda. Marka waxyaalahaasoo dhan oo aada ku warwargelin yahay xagga xuquuqda aadanaha ayaa jira.